Walaalay macaani Samiiro iga xanaajinaysaa, saako iga xanaajin rabtaa. Safar ma jira oo malaynaa fiisiiba la waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan dhammaantiisa wada dhawaada. Saaki waa islaantii u socoto isbitaalkii wadnaa lagala soo baxay. Isbitaalkaas waxaa u malaynaya Samiiro wadnaa markii lagala baxay waa joogta. Dabcan dadka markaan kuleeyahay wadnaa la igala baxay, qof kasta wuu ogyahay wadna la-aan inuusan shaqayn karin. Maalinka haa Samiiro si fiican u taqaana, waxay tiri ayaantii cunuga kaa qaadan. Yes, isbitaalka horta wadnaa la igala baxan saaka u socdaa isbitaalkaas. Marka aan korka ka arko xataa wallaahi qalbigan ka dhibsadaa mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna waa meeshii laygu daweeyo anoo beerka ka xanuunsano, sokorteedu kacsan tahay laygu daweeyo. Ilaahay caafimaadka iigu soo dhiibay, caafimaadka Ilaaha bixiyo, caafimaadka Ilaahay iigu soo dhiibay. Laakiin waa isbitaalka wadnahayga lagula baxay because of maalinkii intaan cunug dhalay 6:26 subaxnimo, 12-ka bisha 12aad aan cunug dhalay 2 sano iyo bilooyin ka hor, ay cunugii markuu saa usoo baxay ay xuduntii ka goosteen, hooyadiio tolmo ku socoto ay cunugii qaateen. Bal wax yar maskaxdiina intaad dib u celisaan, please ii share gareeyaa, laisoo duceeya. Maalin Jimca waaye. Please and please ii share gareeya, Ilaahay idinku dhaashay, ii share gareeya, laisoo duceeya, Jimca waaye. Bal dib intaa wax yar maskaxdiina u celisaan, waxaad isa saartaan sariirta hooyada qolka waxaad tagtaan oo dhalmada caadiga maan, qolka, qolalka operationka taga, operationka lagu sameeyo. Qolkas dhexdiisa markaad istaagtaan oo mashiinadu inta ku xiran yihiin oo dhakhaatiirtii oo dhan wada joogaan oo hooyadiioo kursi lagu jiidayo soo gasho, hooyadii kursi lagu jiidayo marka ay soo gasho oo nus saac dhabarka laga sooxiyo, dhabarka saas gacmeheeda loo qabto, dhabarka laga sooxiyo nus saac. Nus saac kabacdi hooyadu markay suuxdo oo qaarka dambe ka suuxdo, qaarkan hore dhakhtar ka fadhiyo, mid indhaheeda kala haayo oo uu diidayo inay indhaha isku qabato kale, midna u sheekeynayo, xoogaa niyadda u dhisaayo oo inta operation ku soconayo cunuga laga soo saarayo. Isla markaas marka cunuga lasoo saaro, dee hooyadu qaarkan sare way ka nooshahay, ma ogtahay? Qaarkas dambe unbay ka soxsan tahay. Wax walba way maqashaa, wax walba way dareentaa, wax walbana wadnaheeda ayaa siinaya. La dhaho cunuga naqaskaa ku dhegan, babababa lala cararo cunuga hooyada. Marka cunuga hooyada laga soo saaro, xataa hadday qalliin tahay, hooyada halkaa xabadkaaba saa loogu geliyaa, loo saaraa, halkaa xabadkaaba loo saaraa. Kabacdi hooyada tolmo lagu sameeyaa, cunuga lasoo nadiifiyaa, hooyada xabadka loo saaraa. Markay dhashabo intaan la nadiifin, xataa shukumaanaha lagu tirtirin, asoo xabkiisa iyo wasaqdiisa le cunugu baa halkaa hooyada loo geliyaa, laxawga hooyada. Kabacdi markaas kabacdi baa la qaadaa, hooyadii baa la tirtiraa, saa la tirtiraa, hooyadii baa la hagaajiyaa. Kabacdi hooyadii loo keenaa, cunuga naaskiisiisataa. Hooyada aan intaas arkinin oo cunugii markii laga soo saaray baa lagala cararay ee kusoo hor fadhido aniga ina Axmed ah, isbitaalkiisaa igu sameeyey. Markaan albaabka ka gelaayo ama markii aan korka ka arko, maxaan dareemi karaa? 5 daqiiqo meeshaas iskiya, 5 daqiiqo wax iskiisaa qolka dhalmada. Weliba qolka dhalmada caadiga, qofka caadi u dhala iska dhaaf, qolalka operationka tag, cunuga ha lagaa soo saaro, cunuga ha lala cararo, ha lagu dhaho saacad kabacdi lagu keena cunugaaga naqaskaa ku dhegan. Saacad kabacdi intii adigii markaad weydiisid cunto, intii quraac lagu keena, aad tirahdo quraacdan ma cuni kari, sokortaada ay kacsan tahay, hooyada kale masiyaa kusoo boodo, blood pressure baa hooyada ku dhufan karo, xanuuno badan ba hooyada umusha ku qaadaa, depressionay ku qaadaa. Intaasba Ilaahay baa iga nabadgeliyey, laakiin ayagu iimay nixinin. Isbitaalkan waa isbitaalkan dee badbaadada iyo caafimaadka aan ka doonta. Saaka waa Jimce, clipka ay share garay in Ilaahay la ii baryo, la iisoo duceeyo. Aad baan u xasuustaa subax Khamiisay ahayd markii arrinkaas igu dhacay. Saacad ka bacdi saan u lahaa cunugayga aaway? Dee waan ogaa oo socialka iyo anigu waan isku haysanay cunuga, oo labadii bilood u dambeysay baan aad isugu haysanay. Bilihii hore oo dhanna pressure badan baa isaarnaa, laakiin dee waxaan sugayay socialka i yimaado, booliis imaado, kabacdi cunug layga qaadayo. Laakiin ismaan dhehaynin Isbitaalka weyna xataa at least waxaan islahaa, maadaama wax dhibaato hadda cunuga lagaga qaaday aysan jirinin, dhakhaatiirta laftirkooda waxaa jiro meelo kaamam oo hooyada geeyaan. Qolada socialka waxaa jirto kaamam ay hooyada geeyaan. Waddanka eegan anaga lawyerka xoog badan ma lahan, oo lawyer kasta hadaa qabsata, ama Yuhuud ha aado ama Austrian aado ama wax walba aadee, wax oo awooda uu leeyahay ma jirto. Laakiin dhakhaatiirta awood bay leeyihiin. Dhakhaatiirtu hadday dhahaan hooyadan waa hooyo diabetic ee sokor qabto, xanuunsanoo dee sanad ka hor anagu aan beerkeeda daweynay, ma ahan hooyo ilmo laga qaadi karo. Naxariis badan baan adigu isbitaalka iyo dhakhaatiirta aan ka sugaya, laakiin gaal miya kuu naxaayo? Ma doonaya inaan emotion noqdo. Already inaan emotion noqonayo, codkayga soo xirmaya ayaan dareemaya. Anyway, isbitaalka sansaarka u socdaa. Ilaahayna caafimaad buuxa iga siiyo, ilaahayna sokorta iga dulqaado. 100 jeer ayaan waxaan damcay intii Cabdiraxmaan dhashay kabacdina isbitaalka iska bedesho, laakiin kama bedelan kari, sababtoo ah lababa waa ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay laba badrooyo. Mid waa beerkayga oo ah islaan aad u wanaagsan, oo haddii aan way joogto wallahi Samiira maalinkaas maqraati bay ka ahayd. Haddii aan islaantaas maalinka ayada aana heli lahayn, 99% aan u dhowaa geerida qarka aan u saarnaa. Ayadana waxaan leeyahay cimri dheer Allaha siiyo oo barako leh. Sida ii caawisana Ilaahay dabcan ha u caawiyo. Haddii hanuun u qorayna Ilaahay ha soo hadeeyo. Dad badan waxaa jira gaalo ah oo naxariis badan, laakiin dee haddana weli gaala ah. Laakiin waxaan leeyahay hanuun hadduu u qoranya Ilaahay soo hadeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay ka soko iigu soo dhiibay caafimaadka. Marka laga yimaado dhowr bilood aan meesha jiifay, naagtaas waa Oberarzt, dhakhtarka weyn isbitaalka ugu weyn waaye. Oberarzt kale oo ninaa joogay wuu diiday in biyaha laiga shubo, in keliyaha laiga dilaaciyo, oo maadaama jirkaygii, maadaama sonkortii markii dawada sonkorta la siiyey beerkii ay xanuunayay, laftii iyo hilibka biyo ay ka dhex galeen. Dee wixii dadkii i arka magaalada joogay wayla joogaan. Kolay 200 kiilaa noqday, sababtoo laftanba waxa iga galay biyihii, maqaarkii iyo laftii biyihii kala dhex galeen. Intaasoo bilowdan isbitaalka jiifay. Markii koomada aan kasoo baxo, heer waxaan gaaray sariirta laygu xirxiro, sariirta korkeeda laygu xirxiro, sababto hal sariir maba ii qaado. Heer waxaan gaaray qolka jiifka, qolka oo maxay ahayd bukaanka keligayga aan ku jiro. Waxay ahayd adugu xaalad adag oo ilmahayga dartood aan u maray. Dhakhtaradaas horta waan ku leeyahay oo waxaan leeyahay cimriga Allah kuu barakeeyo, hanuun hadduu kuu qornay Ilaahay kusoo hadeeyo. Laakiin aniga way caawisay, markastana waan dhahaa waad i caawisay, sababtoo qofka aan bini-aadanka shukran dhihin, Ilaahayna shukran ma dhaho. Marka waxay rabtaa iyada ha ahaato. Anyway, isbitaalka wadnaha la igala baxay baa saaka u socdaa. Waa subax Jimca ah, 7da bisha saaka waa u socdaa, 10ka bisha oo Isniinta ahna waa u socdaa haddii Ilaahay yiraahdo. 10ka bisha waxaan u socdaa qolada beerka, gabadhaas islaanta si caawisa idiin sheegaa u socdaa. Saakana qolada sonkorta u socdaa biidnillahi alkariim. Idinkana waxaan idinka rajeynaya inaad iisoo wada ducaysaan dhammaantiin. Dee waa isbitaalka wadnaha la igala baxay. Qof kastoo bini-aadana waa dareemi karaa, qof kastana ilmihiisabaa wadnihiisa ah, hooyadana wadnaheedu waxa waaye ilmaheeda. Aniga wadnahaygu markay wiilasheedu xanuunsan yihiin wuu ii sheegaa, xanuunaan dareemaa, waan walwalaa. Ayagoo hadda iga maqan, ilmahaygu iga maqan yihiin, haddana waan dareemaa, waan walwalaa. Markii mid xanuunsan yahay ama mid wax ku dhacaan, hadda Cabdixaafid oo kale dhowr jeer gacanta ka jabay, mid wax ku dhacaan sofood markiiba waa dareemaya. Ilan hooyaan ahay, wadnihiisii wadnahaygu waa isku xiran yihiin, waa jirkaygii, waa dhiiggaygii, waa dhacaankaygii. Markiiba waa dareemayaa. Markiiba cunugaas asagii abaa waxaan leeyahay, talow hebel maxaa ku dhacay? Talow hebel xaaladiisu saaka waa sidee? Talow, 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 saa uu leeyahay baa marka ugu dambeysa waxaa lagu yirahdaa hebel saasaa ku dhacday, ama saasuu noqday, ama waa xanuustay ama anyway. Inaa idinku daaliyo waxaas ma ahan. Inaa iisoo ducaysaan baan rajeynaya. Iisoo wada duceeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Saaka isbitaalka soo socdaa biidnillahi alkariim. 10ka bishana waa maalin aad u farxad badan. Waa maalintii dee Cabdixaafid adduunka korkiisa kusoo biiray, inkastoo aanan isla maalinkaas arkaynin, laakiin maalinka 11ka bisha aan arkaayo duruufo jiro awgooda.
Isniina kusoo aadaysaa. Isniinta markii qolada socialka ma shaqeynayso, marka Talaadada la yidhaahay baad arkaysaa, 11-ka bisha. Saddexdeeda wiilna waan soo arki doonaa. Cabdiraxmaan waan u xiisay, maanka macaanku hooy waan ku xiisay. Waxaa tahay wadnihii la igala baxay, isbitaalka la igala kaa baxayna waan u socdaa dabcan. Aadna waan ku jeclahay Cabdishakuur, nolosheyda aad baan kuu jeclaa, indhaha nuurkooda aad baan kuu jeclaa hooyo. Alsmankinda silib, okay, aad baan idin jeclaa hooyo. Bye, peace and love.